Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay filimkiisa lagu magacaabo Jana Nayagan ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Saaxiibayaal, aroor hore ayaa lagula dheelmaday, weliba Tamil Nadu innaba caadi ma aha. Aad ayaa filimkan loo soo dhaweeyey tiyaatarada markii la saaray. Haddaba filimkan intaanan gudagelin, bal horta advance bookingkiisa xagoo ku dambeeyey? Xalay markii nasukaaya dambeysay advance bookingka Jana Nayagan wuxuu marayay 50 crore ayuu marayay, saaxiibayaal. Bal maantana bal xaggee way wax marayaan? Haddaba advance bookingkiisa 60 crore ayuu ku istaaga filimkan, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad gudaha Hindiya iyo dibaddaba 60 crore ayuu ku istaaga, saaxiibayaal. Markii aan kala qaadqaadno filimkan, all India markii la dhaho 34 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya advance bookingka maalintiisii koowaad. Suuqyada caalamkana 2.7 milyan oo dollarka Mareykanka oo u dhigmata 26 crore. Sidaa darteed 60 crore oo nadiif ah ayaa gudaha Hindiga, Brazil intaana tiyaatarka la saarin laga helay iyo dibaddaba. Saaxiibayaal, aan sii kala qaadqaadno tigidkaas lacagaha laga helay. Tamil Nadu keliya 17.25 crore ayaa laga helay. Waxaa kusoo xigta Karnataka ayaa kusoo xigta, 8.2 crore ayaa laga helay. Kerala 3.45 crore ayaa laga helay. Tollywoodkan xoogaa iska normal oo ahay, 2.4 crore ayaa laga helay. Intii inteeda kalena 2.7 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Suuqyada caalamkana 26 crore oo u dhigmata 2.7 milyan, saaxiibayaal. Marka Jana Nayagan 1,900,000 ku dhowaadna waaba la goostaba tigid ahaan, macnaa 1,900,000 ku dhowaad oo tigid ahna waa la goorsaday. Ninkan odaygaa marka banaankiisa ayuu ku dhacay, saaxiibayaal. Jana Nayagan waa guuleystay advance bookingka maalintiisii koowaad, waa guuleystay day one. Marka 100 crore ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal, waana isla fiiri doonaa xogaha laga soo gudbinayo. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, saaka tiyaatarada ayaa lagula dheelmaday. Filimkan saaka tiyaatarada markii lagula dheelmaday, review maxaa kasoo baxay? Filimkan waa filimkii annaga aan aragnay horta ogaada, laakiin filimka annaga aan daawanay filim la faaf reebo ma ahayn. Filim si toosa la isugu xiray, directorka iyo editingkii wax dhan isku hagaajiyeen, oon qolyaha guddiga filimada faaf reeba filimka uusan gaarin ayay ahayd. Asagoo la faaf reebin ayuu annaga noo imaada, saaxiibayaal. Sidaas ayaanu ugu raaxaysanay, afar afar xidigna aan siinay. Filimkan waa dib u sameyntii filimkii lagu magacaabayo Bhagavanth Kesari. Reer Tollywoodka horta waxay siiyaan hal xidig, hal xidig iyo bar, kan ugu roon reer Tollywoodka laba xidigay siinayaan. Sidoo kale Tamil Naduna, saaxiibayaal, markaa timaad saddex xidig ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Filimkan sheekadiisana waa sheekadii hore aan u aragnay. Nin ku jiro askari boolis oo ku jiro xabsiga ayaa nin ganacsadaa badbaadinayo. Ganacsadahaas markii uu badbaadiyo, sargaalka saldhigga haystoo la saaxiibaa, gabadhiisa ayuu saaxiib la noqonaa oo yariis eh. Kadib sargaalkii shil ayuu galaa, gabadhiina waxaa soo korinaya ninkii xabsiga ku jiray ee laga soo daayo, waana Vijay ninka lagu magacaabo oo Thalapathy ah ayaa gabadha soo korinaya. Gabadhana waa Mamitha Baiju. Sidoo kale sheekada sidaas markay iskugu xiran tahayna, nin hogaamiye ah oo awood badan Om la dhaho oo waxaa jira oo awood badan, saaxiibayaal, oo dhanka drugska, burcadda iyo waxyaabahaas qaabilsan, sidoo kale amniga dalkana rabo in uu qalqalgeliyo, ciidamo fara badan iyo hubna soo gelinayo dalka. Ninkaasna nin kale maahane, waa Bobby Deol. Marka labadaas face oo iska hor imaanayo ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakadaha filimkan hadda soo qabtay oo soo reviewga ka bixiyay intooda badan leen ama intooda badan qadka cagaaran waxay saareen ninka lagu magacaabayo Bobby Deol, sababtoo ah Bobby Deol doorka la siiyey ee laadarnimada ah wax walba waa la fududeeyey, waa fudeed ayaa laga dhigay. Qarash qalad walba uu galo waa fudud yahay. Filimka dhanba wuxuu isku bedelaa hab si fudud ah ayuu isku bedelaa filimka. Sidaa darteed markaa Bobby Deol waxaa la leeyahay hal xidig oo keliya ayaa la siiyey doorkiisa. Vijay bandhigiisa waa la ammaanay binbilow ilaa iyo dhammaad, maadaama shaashada Thalapathy Vijay oo ku badan yahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waxawaaye soo laabasho ma jirto gabadha lagu magacaabo ee Pooja Hegde, sababtoo ah filimkan inuu tiyaatarada blockbuster ka noqonayo wax rajaa lagama qabo. Sidoo kale filimkan inuu tiyaatarada filim guuleysto oo ka noqonayana rajo lagama qabo. Filimkan waa remake, cid rabtana malaha. Marka maalintiisa koowaad, maalintiisa labaad, maalintiisa saddexaad, maalintiisa afraad ayuu baashaali doonaa. Sidaa darteed marka Pooja Hegde waa u dhammaantay guuldaradeeda.
Unbay iska sii qaadan doontaa. Filimkana wax ay ka ahayd malaha. Bhagavanth Kesari haddaa xasuusatiin, Balakrishna, Kajal Aggarwal ayaa ku jirtay, zero ayay ka ahayd gabadhaas. Marka filimkan keliya waxaa loo daawanaa Vijay iyo Mamitha Baiju iyo ninka lagu magacaabo Bobby Deol, iyo doorka afraadna waxaa soo afaraya ninka lagu magacaabo Prakash Raj. Marka sheekadiisa sheekadii Bhagavanth Kesari waaye, wax yaroo shuuteesaa lagu daray, laakiin Vijay ayaa wuxuu saameyn ku yeelanaa shaashada markii uu soo galo. Taa sacab hal mar waa loo sacbinaa, adiga kaala iska arag. Calaa taxaal, filimkan hal xidig, laba xidig iyo bar, Tamiil saddex xidigay siinaa. Adi isku soo duub, saddex xidig xataa iska dha, laakiin saddex xidig xataa waxaa laleeyahay uma qalmo. Anaga unbaa ku riixayna maahane, ma u qalmo saddex xidig xataa, aad ayuu ugu hooseeyaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa filimka sidaas ayaa tiyaatarada loo saaray saaka. Marka filimka markii tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal, xaaladiisu waa sidee? Bal xaaladda saakay sidee bay ahayd? Bal aan ka war doonna, saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa Track Tollywood ayaan aadaynaa, saaxiibayaal, sababtoo ah waa meesha keliya lacagta sida live-ka ah looga soo daayay, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran advance bookingka ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa fiirinaynaa filimkan maadaama tiyaatarada la saaray, bal hadda lacag ahaan muxuu soo xareeyay saakay ilaa ay hadda, lacag ahaan muxuu soo xareeyay saakan, muxuu ku furmay, waxaasoo dhan ayaan isla qiimeynaynaa. Haddaba filimkan saaxiibayaal, reer Tamil Nadu oo keliya ayaa garab istaagooya maahane wax kale oo haysto haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal, sababtoo ah magaalada Chennai iyo magaalada Bangalore ayaa xoogaa si macquula looga daawanaa. Saaxiibayaal, filimkan saakay afindiga horta aad ayuu u liitaa, xaasidiin waayo afindiga. Afindiga kulahaa 10% ayuu saaka ku furmay, 25% xataa waa iska macquul. Afindiga markii la dhaho 10% waa iska macquul, saaxiibayaal. Hadeertaan filimkan, saaxiibayaal, 42% ayuu capacitygiisa buuxaa uu garaacaa. Sidoo kale filimkan hadeertaan 32.19 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. 32.19 crore ayuu gacanta uu ku haystaa, saaxiibayaal. Haddaba marka haddii 32 crore oo gacanta ku haysto xilligan oo goor maqrib ah markii loo fiiriyo Hindiya, annaga hadda waxaa waa iska casiraan iska tukanay, waa cimaamadana, casir casiriyaheenna cabaynaa, laakiin 2 saac ay naga horeeyaan reer Hindi. Markii loo 2 saac ay naga horeeyaan, marka hadda 12-kii fadhiyaan, waaba xilli fiidkii ah ay fadhiyaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan aniga 100 crore ila ma aha inuu gaarayo 100 crore. Jana Nayagan rajo lagama qabo, sababtoo ah 60 crore markii laga iibsaday, haddii saaka dad badan tiyaatarada ay u goosan lahaayeen tigidka, macquulay ahaa leeda. Laakiin filimkan meel hadda 32 crore oo filimkan uu maraa, suuqyada caalamkana si toosa looma soo shaacina, laakiin gudaha Hindiya 32 crore, suuqyada caalamka iska dhe xataa iyada laftirkeeda 32 crore kale iska dhe suuqyada caalamka. Ma 100 crore, 100 crore filimkan gaari maayo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Ani waa diida taas. 100 crore Jana Nayagan kuma furmi doono. 80 crore, 75 ilaa iyo 80 crore ayuu filimkan uu ku furmi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan isla fiirinaynaa Film View ayaan hal mar tegaynaa, saaxiibayaal, tigidka bal sida loo goosanayo ayagana aan hal mar bal aan indhaha aan soo marino, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan wuxuu ka tilaabay ayaa layidhi, saaxiibayaal, maantay 1.5 milyan oo tigid ayuu ka tilaabay. Kasoo tag, waxaan fiirinaynaa bal sida looga iibsanayo filimkaas, saaxiibayaal. Tamil Nadu ayaa si fiican looga iibsanaya dhankaas iyo Tamil Nadu per hour saacadii 22,000 oo tigid ayaa la iibsanaa dhanka Tamil Nadu. Markaa tagna dhankaas iyo Tollywoodkana waxaa la iibsanaa 1.64 kun oo tigid. Adi hal waxaa la iibsanaa 1,500 1,600,000 oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaa dhankaas iyo Tollywoodka, taas oo cadeynayso Tollywoodka filimkan inaan laga rabin, saaxiibayaal. Marka kolley tigidkiisa sidaas ayuu u socdaa filimkan. Marka maalintiisa koowaad yaanan rajayaa laga qabin 100 crore inuu ku furmo maalintiisa koowaad. Rajadaas waa dhimata, saaxiibayaal, raalli ahaada. 100 crore Thalapathy Vijay kuma furmi doono. 70 iyo 70 war haddii uu boodo filimkan, 80 crore ayuu tegi karaa filimkan, laakiin 100 crore waa kaga dhamaatay, sababtoo ah qiyaastii estimate-ka waxaa laleeyahay 100 crore uma dhowaan doono. 80 crore haddii uu gaaro ayaaba nasiib leeyahay ayaa la sheegaa, saaxiibayaal, warbixinada Hadda soo baxayo. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, ee wararkeena kale. Bal hal iyo labo ayaan ku tuuranaynaa. Waxaa jira, saaxiibayaal, film lagu magacaabayo Katta Kushti. Film la dhahayo ayaa jira, saaxiibayaal, oo dhowaan tiyaatarada la saaray. Filimkan hadeertaan tiyaatarada wuxuu ka noqday film super hit ah ayuu ka noqday. Vishal iyo Aishwarya Lekshmi ayaa hogaamiyaalka eh. Tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit, saaxiibayaal. Waana qaybtii labaad 2023dii la daawaday Katta Kushti, gabadhii Pooja ee matalaysa boxingka. Sidaa darteed filimka Netflix ayaa iibsatay. 31da Juulaay, isbuucan lagu soo aadan, ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, ama jimcaha maanta, jimcaha berri ah jimcihiisa kale ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, saaxiibayaal. Annagana waa ku raaxaysan doonaa 31da Juulaay markii la gaaro, saaxiibayaal. Waana filimka keliya Tollywoodka oo si fiican loogu ammaanay markii tiyaatarada la saaray. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Baraley oo hogaamiyayaal ay ka yihiin gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan iyo gabadha ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Ugu dambeyntii Kalyani Priyadarshan waxaa laleeyahay bisha nagu soo aadan ee Agosto ayay sad ka imaan doontaa. Halkaas ayaana sawiro tijaabo ah looga qaadi doonaa filimkan. Hadeertaan waa rasmi ayaa laleeyahay Kalyani Priyadarshan in atrisho koowaad ay ka tahay. Isbuuca nagu soo aadan Agosto 1deeda, isbuuca koowaad ee Agosto ayaa laga qaadi doonaa sawirada tijaabada ah, halka Ranveer Singhna horey looga tijaabiyey. Sidaa darteed marka isbuuca labaad ee Agostona waxaa bilaaban doona duubista. Si toosna wuxuu u bilaaban doonaa bisha Sebtembar. Isbuuca ugu dambeeya Agosto ama horaanta Sebtembar ayuu si toosa duubista ay u bilaaban doontaa. Adi Agosto mar walba shaqada filimka Baraley ayaa bilaaban doonta, saaxiibayaal. Filimkana waa filim horror zombie oo horror ah oo si caalami ah loo suubiyey. Sidoo kale lagu matalayana Mumbai iyo Delhi. Magaalo waxaa laga dhigi doonaa ayaa laleeyahay, qaabka warbixinada aan u maqalnay, magaalo waxay noqon doontaa Mumbai iyo Delhi magaalo wada qabuuro ah, wada zombie ah ayay Mumbai iyo Delhi noqon doonaan. Filimka qaabkaas ayaa loo sameyn doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a maalinta berita ah 4ta AM ama 10ka AM sida u taqaaniin markii Hindiya la dhahaa waaye. 10ka AM Hindiya maalinta berita waxaa lasoo deyi doonaa goosgooska filimka lagu magacaabaya Ramayana Part 1 ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiyayaalka ee Yash, Ranbir Kapoor, Sai Pallavi, Rakul Preet Singh, Kajal Aggarwal, Vivek Oberoi, Sunny Deol, Ranbir Kapoor. Waa la badan yahay, adi ma la tiri karo. Ugu dambeyntii maalin dhoweed bandhig caalami ah oo dhankaas iyo Delhi ka dhacday iyo Mareykanka ayaa lagu soo daawaday goosgooska filimka. Hadeertaana waxaa lagu daawan doonaa, saaxiibayaal, goosgooska si digital ah ayaa loo soo geli doonaa maalinta berinta ah markii 10ka AM markay noqoto Hindiya. Annaga waxay noo tahay 2 saac AM ayay noo tahay. Adi 2 saac subaxnimo ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, ama 8 subaxnimo ayaan heli doonaa goosgooska filimka lagu magacaabo Ramayana. Reactionkiisana waa diyaar, saaxiibayaal, maadaama maalmahan wax reaction ah aana kasoo bixin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.